Hal arrin ayaan anigu bayaaminayaa. Waxaan bayaaminayaa xasuuqii ka dhacay Boorama oo isaga la leeyahay waa sharci darro, iyo kii ka dhacay Hargeysa oo la leeyahay waa mid sharciyeysan. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa, maxaa midna ka dhigay inuu sharciyeysan yahay, midna sharci darro ka dhigay? Waxaan dalka joogay 2019-kii, waxaanan xusaayey 4-tii February 1991, taas oon uga dan lahaa inaan xasuusiyo dhacdadii ka dhacday wakhtigaasi oo lagu dilay ugu yaraan 700 ilaa 1000 inta u dhaxaysa. Wax allaale wax dembiyo oon halkaa gallayna may jirin. Waxaan u faataxaynaynay waalidadii iyo awlaaddii laga gardaraa ee gacanta ka gardanana ay dishay jabhaddii SNM oo soo adeegsatay dowladdii Mingiste. Arrintaa waxaan haddaba adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed buu weydiinayaa. Tii beesha dhaxana waxay noqotay wax la yidhaahdo xasuuq oy had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed ku soo celceliyaan, yidhahdo waa lanaga gardarnaa, waa lana laayay, kuma noqonayno ummadda Soomaaliyeed. Uu madaxweyne maanta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayuu yidhi waxaanu ka bixinay apologize. Horjoogaha amba guddoomiyaha jabhadda SNM Muuse Biixina au diiday inuu qirto tii Awdal au ka geystay isagoo weliba nool.
Haddaanu waqooyi nahay, kama koobnin hal qabiile, dhowr qabiil baanu ka koobnaa. Waqooyi waxa dega lix qabiil baa dega. Lixdii qabiilba way joogaan, xaq bayna leeyihiin. Ma aha in hal qabiil la daba cararo. Halka qabiil kama xoog roona, kama miisaan badna, kama mutacalimsana, maskaxuna uma aha. Qolo walba iyadaa isku maskaxa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ama Xamar ha jooga, ama NFD ha jooga, ama Kilinka Shanaad ha jooga, ama Jabuuti ha jooga, Soomaali waa Soomaali, nina caara ma dheera. Kow, waxaan maqlaa waan goostay, magac baa la baxay. War waxaasi wax soconaya ma? Anigu reer waqooyi baan ahay. Haddaan ugu bato kolkaan wax yar sheeganayo, waqooyi baan ahay, laakiin dawlad ma ihi. Gobol ka mida Soomaaliya ayaan ahay, Soomaaliyana ku abtirsadaa, kamana baxay. Kii iga saarayow, adaa cirka caana ku og.